Iska soo noqdo cana khiyaarta meel walba joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Dinamo Kiev iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa 2 gool iyo waxba sii marinaysa qaybtii hore kooxda Dinamo oo marti ay u yihiin, xilli garoonka uu baraf yahay. Bayerna way ku raaxaysanayaan kooxda Dinamo Kiev. Ciyaartan waa 2-0. Goolka labaadna waxaa dhaliyay Coman. Kubad tiki-taka aheyd oo laga soo shaqeeyey ayuu shabaqa duldhigay wiilka reer Faransa ee Coman, halka goolka koowaad uu dhaliyay Robert Lewandowski, ninka la celin layahay ee sagaalka gool sii maraya tartanka. Bayer sanadkan waa awood banaanka taala ee loo saadaali karo tartanka. Haddii aa muuqaalkeesha noolaa garay kanalka, subscribe noo sar.